Soomaaliya xaraaradda siyaasadda ayaa tegi doonta figta sare. Waxaa lagu loolami doonaa jagooyinka guddoonka labada aqal ee baarlamaanka 11aad iyo tan madaxweynaha. Sannadkan ma kala xiisa badnaan doonaan tartamadu, balse kan golaha shacabka oo ka kooban 275 xubnood ayaa noqonaya kan isha si weyn loogu hayo. Soomaalidu waxa ay sannadkii 2000 iyo Carta isku raaceen in wax lagu qaybsado saami qaybsiga 4.5, kaas oo ku jaango'an xilalka sare ee dalka, taas oo mararka qaarkood muujisa sawir ah in ay bannaanka wax lagu soo qaybsaday. Haddana jagada madaxweynaha ee ah midda loogu tartanka badan yahay, inta badan waxaa ku loolama siyaasiyiin ka soo jeeda beelaha Daaroodka iyo Hawiye. Labadii doorasho ee ka dhacay Muqdisho 2012 iyo 2017-kii, waxaa jiray fikrado asaasmay oo ka soo maaxanayay dhinaca cidda xukunka joogta, kuna wajahan cidda noqonaysa guddoomiyaha golaha shacabka, waana hardan u dhexeeya labada beelood ee isku qabsada inta badan jagada madaxweynaha. 22-ka shaki badan lagama qabo in aragtidan masraxa ay timaaddo, taasoo dhadhan cusub u yeeli karta masraxiyadda siyaasadda. 2012-kii Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo mar kale doonaya in loo doorto madaxweynaha ayaa sharaxay Allaha u raxmaday Brofesor Cali Khaliif Galaydh, laakiin guuldarre ayaa ka soo gaartay markii beelaha Digil iyo Mirifle iyo Daaroodku diideen qalad lagu sameeyo saami qaybsiga nidaamka 4.5. Mar kale Janaayo 2017-kii, Madaxweyne Xasan Sheekh kooxdiisii ayaa sharaxday Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka soo jeeda Jubbaland. Qorshaha markan waxaa door weyn ka ciyaarayay Shariif Xasan Sheekh Aadan oo damac ka lahaa jagada ra'iisul wasaaraha ama doonayay in shakhsi ka soo jeeda Digil iyo Mirifle markii ugu horraysay uu xil ku saabsan xagga fulinta ka qabta Soomaaliya. Xidig isna waa uu guuldarraysay qorshihiisu, lagumana guulaysan iskudaygii labaad ee ku wajahnaa in wax laga beddelo hannaanka kuraas qaybsiga siyaasadda Soomaalida. Markanna isla kooxdii hore ee Brofesor Gallayr, Allaha u raxmade, u qoonsaday hankiisa ayaa sababay in Xidigna daadku uu qaado. 2017-kii guuldarradii Xidig waxa ay soo waariday in doorashada guud ee Soomaaliya xilligaas wax badan ay iska beddeleen. Kooxo firfircooni ku jirtay loolan doorasho oo aan sahlanaynna ayaa u kala dhantaalmay sida aan horay qorshaha loogu darsan. Hadda 2022, Villa Soomaaliya walow laga soo wariyey marar kala duwan inay qaadayso tallaabo la mid ah damacyadii Shariif iyo Xasan Sheekh, fursadna u haysato in hanka madaxtooyada ay la xambaaraan Lafta Gareen iyo Siciid Deni oo dana u gaara kale doorashada iskudarka labada nin inay keeni karto in la hirgeliyo qorshahaas. Haddana koox aad ugu dhow dhanka Villa Soomaaliya waxay xaqiijinayaan in ajandahaas meesha laga saaray laba siyaabood awgood. Kow, in la dhowro lana ilaaliyo awoodda kooxda xukunka joogta, taasoo ka dhigaysa in rukumada ku midaysan sii joogista Farmaajo ee xukunka la wada qanciyo lana qaato xal wada ogolah, waana in arrinta guddoonka loo dhaafo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo rag ka tirsan kooxda ololaha Farmaajo ay kol hore u sii calaamadiyeen qabashada xilkaasi. Laba, fashil ku yimaada iskuday qorshahana waxa uu si fudud dhabbaha ugu xaarayaa in si dhab yar Farmaajo u banneeyo madaxtooyada, waana sababta in codadka Koonfur Galbeed ay qaadanayaan jiha cusub, hoggaamiye baarlamaan oo ka aragti duwan fiiladuna uu imaan doono guddoonka baarlamaanka. Taasina waxa ay keenaysaa in la kala dhantaal uu ku dhaco midowga Farmaajo iyo Lafta Gareen, maadaama codadkii iyo xilkii guddoonkaba laga qaatay. Marka laga taga labadaas sababood, waxaa jira mid aan si adag midhodhal u ahayn, waa in haddii la hirgeliyo qorshahan oo uu guulaysto ay masraxa doorashada isla imaanayaan Deni iyo Farmaajo, taasina ay keeni karto midow xilli horaa oo dhex mara Deni iyo mucaaradka midowda musharaxiinta, kuwaasoo tamartooda duldhigi doona Siciid Deni. Waana aragti aan aad u xoogganayn in fiiladu wakhtigan ku dhaqaajiso wax ka beddel habqaybsiga saamiga beelaha ah. Waa farsamo ka duwan sidii Shariif iyo Xasan ay u soo maamuleen guddoonkii hore ee baarlamaanka oo ku keentay cimri degdeg awoodeed iyo burbur siyaasadeed, taasoo horseeday in ay xilka banneeyaan si isxiga. Gorfeeyaasha siyaasadda Soomaalida ayaa rumaysan haddii Farmaajo ka baaqsado tallaabada ay sameeyeen labadii madaxweyne ee ka horreeyey, waxa ay jeexi doontaa dhabbo siyaasadeed oo laga leexday, maadaama lagu guuldarraystay in guddoomiye laga dhigo ruux aan ka soo jeedin Ba iyo Bakool ka hore, taasoo natiijada sanduuqa maalinta doorashada ka dhigaysa mid humbulan. Balse haddii la qaado.
Dhabbahaas waxaa la ogaan doonaa natiijada soo socota ee madaxweynenimada Soomaaliya. Waa inaan maskaxda ku haynaa, indhahana ku eegnaa dharaaraha dhow iyo karkarinta mawjado siyaasadeed oo ah kuloolanka awoodda ee dalka iyo dib u suuraynta tagtadii shalay.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.